فقد سألوا موسى أكبر من ذلك فقالوا أرنا الله جهرة فأخذتهم الصاعقة بظلمهم ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا عن ذلك وآتينا موسى سبحانا مبينا ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan, barqa wanaagsan, habeen wanaagsan, subax wanaagsan, qofba siday u tahay. Meeshaan waxaan idinkula wadaagi doonaa xogo xasaasi ah oo siyaasadeed oo hadda taagan gobollada iyo caasimadda oo madaxtooyada ay ugu horreyso. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi waxaa la siiyey, tirada haddaan kuu sheegay, adduun dhan 1,350,000 oo dollarka Maraykanka ah. Lacagtaasi waxaa loo siiyey inuu hawada ku dubto qorshihii Qaahira ee ma arkayse kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qayba ka mida ay wadeen, oo weliba ay u badan tahay beesha Habargidir. Qorshahaasi dhabarjebintiisii markuu yimaadayna waa kan Cabdiqaasim Salaad Xasan oo Habargidir u dhashay Cayr Ayaanle oo ma arkayse macnihii qorshaha Qaahira geed fadhiga u ahaa hadda idaacadaha laga arkaayo, islamarkaasna nin la tartamay Siciid Cabdulaahi Deni Guuleed la yidhaahdo oo u dhashay, sida aan rajaynayo, Majeerteen Ciise Maxamuudna ay hadda ma arkayse sawiradooda ay muuqdaan. Marka Axmed Macalin Fiqi oo ma arkaysa ayaan dhoweyd la safnaa dhanka Masar, Itoobiya ka soo horjeeday, sida aad aragteen isaga ayaa dhabar jebiyey. Adduun dhan 1,350,000 dollarka Maraykanka ah ayuu ku beddeshay. Yacni sida la isu jafaayo siyaasadda gudaha isla kooxda Damuljadiid ayaan rabaa maanta inaan kaaga warramo. Horta meeshaasi dagaal baa ka dhacay. Kooxda macnihi labay u kala jaban tahay hadda: qayb ma arkayse Masar la socota iyo qayb Masar ka soo horjeeda oo hadda raacday Adisababa. Dadka Adisababa hadda raacayna waxaa kow ka ah Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, oo sandulle looga dhigay adduun dhan 400 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah shacabka Soomaaliyeed uu ka dhacayna Jabuuti ay kaga xayiran tahay. In Adisababa uu raacana macnihii dantu ay biday ama ay badday lacagtaasi daraaddeed iyo culayska siyaasadeed ee hadda haya. Marka saa awgeed 1,300,000 ayaa ma arkayse macnihii iyo 50,000 ayuu ku beddeshay Fiqi maantay in ma arkayse macnihii heshiiska Adisababa uu raaco, Masarna ma arkayse macnihii dhabarka uu ka jabiyo. Goosankaasi waanu ka gudbi doonnaa. Mabaadi'dii ma arkayse macnihii Qaahira in macnihii uu ka takhalluso wasiirka arrimaha dibadda. Asad Diyaano oo ah taliyaha nabad, taliyaha balayska federaalka Soomaaliyeed oo Bahdir Rooble u dhashay, Cusmaan Maxamuud ah, Majeerteen, iyo weliba Sambaloolshe oo isaguna Cali Madaxweyne inuu yahay Xawaadle aan u malaynayo, oo isaguna ah taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka federaalka Soomaaliyeed ayaa isdagaalay. Dagaalkooda meel xun buu gaaray. Waa laba taliye oo taliyaasha ee ma arkayse dowladda federaalka Soomaaliyeed ka midka ah ugu muhiimsan. Waxaana dagaalkooda uu ka dhashay ee magacaabidda Saadaq John loo magacaabay taliyo ku-xigeenka sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka federaalka Soomaaliyeed, taasoo ay u arkeen, ma arkayse, in ay khatar ku tahay dhanka Galmudug. Galmudug laba qorshayaal baa ka jira. Heshiis waxaa jira, ma arkayse, macnihii Galmudug ay kala gaareen qolyaha Villa Soomaaliya jooga. For example, Xarardheere meesha la leeyahay waxaa ku loolamay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Xuseen Roble, oo abgaalnimo iyo habargidirnimo ayay ugu loolameen. Intaa waxaa sii dheer xoraynta Laasacaanood oo Dhulbahante uu iska leeyahay iyo Xaradheere waxaa kaalin muhiima ka qaatay Asad Diyaano. Aduu waxaa laguu sheegaa Daarood iyo Hawiyaa laguu sheegaa, laakiin meeshan sibaa loo kala shaqaystaa. Macnihii Laasacaanood xoraynteeda iyo Xaradheere, Laasacaanood yaa degan? Dhulbahante. Xaradheerena yaa degan? Habargidir. Macnihii Wacaysle oo Abgaal ka tirsan iyo weliba Saruur oo Habargidir ka tirsan. Xoraynta iyo gacan ku-haynta Xaradheere Asad Diyaanaha kaalin mugle ku leh. Marka sidaasi awgeed waxaa lagu heshiiyey qorshaha, ma arkayse, macnihii tiimka Asad Diyaano iyo inta isku jarjaran in Xaradheere laga dhigo xarunta warshadaha Geeska Afrika, sida ay qorsheeyeen marka dalka ay la wareegaan. Marka Damuljadiid iyaga gudahooda is afgembinaya. Puntland marka la qabsado, Laascaanood la qabsado, macnihi waa lagu tartamayaa. Saa awgeed marka Saadaq John keenista la keenay, Asad Diyaano iyo tiimkiisii waxay u arkeen in iyaga lagu afgembinayo, isla markaasna hankii ay lahaayeen dalka Soomaaliya inay qabsadaan in ninkaasi khatar uu ku yahay. Sidee marka ay isula jiraan Maxamed Xuseen Rooble iyo waxaa isla jira Liibaan Shuluq, labadaba waa Sacad, iyo Asad Diyaano waa isku dhan. Rooble wuxuu u taagan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ama Jamhuuriyadda Soomaaliyeed buu u taagan yahay. Rooble markuu madaxweyne noqdo, waxaa, ma arkayse, hoosta laga xariiqay Asad Diyaanana inuu yahay ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya. Macnihii shaxdii ahayd Abgaal iyo Majeerteen in madaxweyne iyo ra'iisul wasaare ay kala qaataan, tii waxaa loo rogi rabaa Habargidir iyo Majeerteen inay wada shaqaystaan. Marka qorshe noocaasay dejiyeen Asad Diyaano iyo Rooble. Haddaba marka haddii Saadaq John macnihii Galmudug uu qabsado, waxay ka dhigan tahay hankii Maxamed Xuseen Rooble uu ku noqon lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa meesha ka baxaya. Hankii ra'iisul wasaaraha Diyaanana meesha waa uu ka baxaya. Marka waxay doonayaan Asad Diyaano iyo Rooble in ay geeyaan Galmudug nimay dhahaan Liibaan Shuluq, oo Rooble iyo Asad Diyaano ku saf ah oo ku dhan ah, oo maleeshiyaad abaabulay oo ganacsade ah oo hub fara badanna, ma arkayse, hadda kahor intuu soo geliyey Mareexaanku intay ogaadeen ay ka dhaceen Caabuduwa. Marka sidaasi awgeed, mar kale haddaan ku celiyo, yacni haddii Liibaan Shuluq madaxweyne uu ka noqon waayo Galmudug, uu hanan waayo, Maxamed Xuseen Rooble inuu madaxweynaha Soomaaliya u gudbaa khatar bay ku noqonaysaa. Hadduu Rooble madaxweyne noqon waayana, sida lagu heshiiyey dee Asad Diyaano inuu ra'iisul wasaare noqdaa meesha way ka baxaysaa. Marka qorshahan waa qorshe lagu dhabar jebinayo qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna ah 2026, 2029 inuu isagu joogo. Marka xisaab wareer baa yimaaday. Sidaasi markay tahay, marka Sambaloolshe wuxuu riixayaa qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud ee ah in, ma arkayse, Galmudug iyagu ay qabsadaan oo laga hor istaago Asad Diyaano iyo, ma arkayse, Liibaan Shuluq iyo Maxamed Xuseen Rooble. Waayo gobollada la iska soo dhisaya marka hore intaan caasimadda la imaanin. Haddaba qorshe waxaa jiray taageero macnihii looga macnihii Damuljadiid ay ku raadinayeen dowladda Maraykanka inay ku siiso. Qorshihii marka hadda waxaa dhabarka ka jebiyey Asad Diyaano ayaa cagta saaray, bacdama, ma arkayse, macnihii hankooda in Galmudug ay qabsadaan, hadday suuragal tahayna ay Puntland uga sii gudbaan, Xaradheere iyo Laascaanood iyo Dhuusamareeb ay isku xidhaan intaasi, iyo kadibna buuraha Galgala iyo Puntland, Garowe iyo Gaalkacyo markay sidaa gacanta ugu dhigaan, markaas kadib in iyagoo wada jira waa Majeerteen ka Asad Diyaano iyo xulufadiisii iyo macnihii Habar Gidirta Maxamed Xuseen Rooble iyo xulafadooda in ay markaasi kursiga Soomaaliya ku loolamaan oo ay qabsadaan, ra'iisul wasaare iyo madaxweyne, meeshana laga saaro Abgaal iyo Majeerteen ilaa iyo 60kii tii soo jiri jirtay, Cali Geedi iyo Cabdillaahi Yuusuf, Cabdirashiid iyo Aadan Cadde, macnihii Cabdirasaaq iyo Aadan Cadde, taasi inay meesha ka baxdo. Shaqadaasaa socota. Waay, casharkaasi waxaan u malaynayaa si fiican waa loo fahmay. Xasan Sheekh Maxamuudna arrinkaasi kuma faraxsana, isaga iyo Sambaloolshe Rooblana. Waxaa weeye waa tii hadda ka hor uu u dhaartay Xasan Sheekh Maxamuud, uu ku yidhi haddii il la la'yahay tookadan labada indhood ayaa laga dhacaya, oo waxaa weeye Xaradheere ayay ku dagaalameen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Xuseen Rooble. Dagaalkaasina waxaa sii dheer, yacni saaxiib doorashada caddee, anaa iskale kursiga igu soo wareeji, maxaa yeelay Farmaajo anaa la dagaalamay, ballantana waxay ahayd inaan kursigan ku saarno 4 sano kadibna aan noo banaysid haddaan nahay Habar Gidir, anaa mudan. Iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo Habar Gidirtii sii kala dildilaaya oo Cabdiraxmaan Odowaa iyo u adeegsanaya. Qodobkaasi waa la fahmay. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xamse Cabdi Barre oo la seedi ah marna Raxweyn oo gabar Raxweyn khudbasiro ku qaba oo wasiirka xanaanada xoolaha federaalka Soomaaliyeed Xasan Eelay uu ku daray. Aniga laakiin in la sheeg sheega ma ogoli, si aan macnihii marwada weyn ee sharafta leh ee Masar u degan, carruurta noo haysa, ra'iisul wasaaraha guriga maxaa Mahad Salaad ma arkaysa uu degan yahay, macnihii dhibaata aanay uga dhicin. Soomaalida war badan waana ka digay. Waxaan dhahay ra'iisul wasaaraha gabar khudbasireedu ku qabaa magaalada Muqdisho ha dhihina, oo 18 sano jir ah. Soomaalidu way war badan tahay. Marka maadaama seedigeennu uu yahay aan u naxayno, ra'iisul wasaaraha wuxuu ka shakisan yahay Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda waa uu ka shakisan yahay. Wuxuuna kaga shakisan yahay Xasan Sheekh Maxamuud weji cusub inuu la soo baxo oo uu ku soo kordhiyo weji cusub siyaasadda, wejigaasoo ah in ra'iisul wasaarenimada Soomaaliya uu siiyo Raxweyn. Cabsidaasaa taalla, jaamacaddana horaan idinkugu sheegnay. Marka ra'iisul wasaaraha hadda stress isagoo ku furan hadhihina khudbasireeduu qabaa. Soomaaliya waa war badantihiin, si kal bisbaas aan loogu burbursan. Waayahay, marka KGS ayuu rabaa ninka la yidhaahdo ama Mayland Xasan Sheekh Maxamuud in uu ugu dambayntii ku soo xerogeliyo, uu yidhaahdo idinku maxaa rabteen, ra'iisul wasaarahana qaata. Hadda ra'iisul wasaare ku-xigeen sooma haystaan labaad? Haa, booska ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad tirada ha iswareejiso, kan koobaad ha laga dhigo Raxweyney annaga idinka. Xataa guddoomiye baarlamaan ma la kala maya, dida laga kala qaadi doona. Guddoomiyaha baarlamanka haysta, ra'iisul wasaaraha koobaad qaata. Daarood kan hadda aad joogtaan ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad ha la geeyo, Dir meesha ha joogto. Daarood muxuu naga qaadi karaa annaga haddaan Raxaweyn iyo Hawiyana haddaan isla jirno? Daarood dhexyaaluu noo yahay. Horta ma arkaysa xisaabtaasaa socota. Haddii run aad u qaadanaysid, haddaa been aad u qaadanaysa, waqtigaa kuu sheegi doona. Marka shaxdaasaa taalla. Daarood kuwa waxaan arkay reer Wallaweyn ah, buumayaasha gaagaaban oo dhahay wow walma leh Gaaljeel walma leh, wow walma leh Gaaljeel walma leh. Hadda waxay taagan tahay, ma arkaysa macnihii wow walma leh Daarood walma leh, wow walma leh Villa Soomaaliya dhahday, aniga maahan. Marka Xamse Cabdi Barre cabsidaasi ayuu qabaa. Xasanna wuxuu rabaa inuu turubkan u ciyaaro. Marka ugu dambaysa Digil aw Miriflow ama Raxaweyney, annagee adinka sow macni garbaa iskuma hayno awoodda koonfurta Soomaaliya. Jalla Daarood ba aan meesha ka saarno, macaa Kismaayo aan ka saarno. Qalad baan galay lixdii gobol markaan kala goynayey, dhulkiina sow idinkuma liidiin? Haa, nimankaana suufka lagu shubo. Soomaali Galbeed ha iimaansadaano sidoodaba. Daarood ha laga sifeeyo koonfurta Soomaaliya, laga soo bilaabo Hobyo ilaa iyo Kismaayo ilaa iyo ma arkaysa xuduudda Kenya iyo Etoobiya. Ma arkaysa annaga Digil Mirifle iyo Hawiye haka lixdiina gobol idinkaa leh, annagana waa idin talinaynaa haddaan nahay Hawiye. Ra'iisul wasaaraha qaata, guddoomiyaha baarlamanka qaata. Hadda Hawiye Daarood maxaa la siiyaa? Hadda ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad soo idinma siinin Digil Miriflow? Ahaa, booskaasina ku fariista. Kan yani booskaas waxaan ku fariisinaynaa Daarood. Kan koowaad ee hadda Daaroodka ku fadhiyana fulinta idinka fariista. Maxaa iga rabtaan?
Aan wada shaqaysanno. Laakiin shaqada kale uu ku jiro Xasan Sheekh Maxamuud, iyadana casharka gadaal baad ka ogaan doontaa. Duruustan way adag tahay, canjeelo laguma dubto. Maxamed Moogaa wuxuu yidhi: Hees aan qaado dhar lagu dhaqan maayo, ama naaguhu shaqaday joojiyaan, heestay dhegaystaan, miraheeda way dhuuxaan, ama macnihii heestay iska damiyaan, laislama keeni karo. Si la mid a sida Abwaan Tarash, abwaanka Soomaaliyeed ee mayga ah, Geeska Afrika ugu sarreeya, markuu heesaayo macnihii murtidiisii ama macnihii shaqadaad joojinaysaa ama ma arkaysaa macnihii waa dhegaysanaysaa. Waay. Xasan Sheekh Maxamuud xisaabtaasuu wataa. Xamse Cabdi Barrena wuu ka shakiday. Xamsow, ma been baan sheegayaa? Aniga goosanka markaan sheegaya si deganaan u sheegaa si qof walba uu fahmi karo, waayo casharku waa adag yahay. Addis Ababa, Addis Ababa ma kuu sheegaa? Addis Ababa inaan ku bara maa rabtaa? Maya, si fiican baad u taqaanaa. Addis Ababa waxay heshay 600 oo askari oo ciidamada marineeska ah. Marineeska waa maxay? Ciidanka badda. Waa loo feermeeyey 600 oo askari in ay ku darsato ciidanka ilaalinaya Soomaaliyeed ee badda Soomaaliya. Addis Ababa ayaa waxay soo qaaday ciidan badeed tiradooda lagu sheegay 600, waxaa lagu dhex darayaa ciidamada badda Soomaaliya. Maxaa kuu muuqda? 2023-kii dabayaaqadeed Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud ku shaqaynaya, macnihii sawtii Itoobiya bad iyo berri waan iska kaashanaynaa, amnigay nala sugaysaa yiri, heshiiskaasi inuu dhaqangel yahay hadda ma aragtaa? Itoobiya ciidamadeeda inta la soo qaado ciidamada badda Soomaaliya lagu daro iyo wixii laguu sheegaya Itoobiya access baan siinaynaa. Aqoonyahaankii xalay uu kuu sharaxay macnihii warheedhe badda caalamiga ah way mari karaan, laakiin macnihii waxeenna soonkeenna yaa ka mas'uul ah, ma noo kala saaran tahay? Doodda hadda si taagan waay. Laakiin haddii ciidamada Itoobiya la soo qaado oo marineeska hadda loo tababaray lagu daro ciidamadii badda Soomaaliya, macnaheedu soo maahan marka inay Boosaaso tegi karaan, inay Marka tegi karaan, inay Baraawo badda tegi karaan, inay Kismaayo tegi karaan, Ceel Macaan inay tegi karaan, Mareeg inay tegi karaan, Hobyo inay tegi karaan, Caluula inay tegi karaan, Bandarbaylo inay tegi karaan, Eyl inay tegi karaan, macnihii Boosaaso Bandarqaasin inay tegi karaan, Caalmadow Xiis iyo Maydh inay tegi karaan, inay Berbera tegi karaan, inay Lughayo tegi karaan, Saylac inay tegi karaan. Maxaa adiga marka kuu qaasa? Bes waaye be, waa laisku darsamay be. Ha, ma waxbaa dhiman? Wax dhiman ii sheeg. Waa laisku qasmay markaasi, soo ma ahan? Waaye intaasi waxaa sii dheer 1450 askari oo Etoobiyaan ah, iyagana waxay Villa Soomaaliya garab ka siinayaan. Inta la soo qaado Villa Soomaaliya la keeno, waxay garab ka siinayaan qabashada doorashada uu doonayo Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiyo, warkaan dhegayso. Anigu macnihi madaxweynimo uma socdo hadda shakhsiyaddaydii, wasiirnimona ma rabo, xildhibaannimona ma rabo, laakiin adiga ayaa raba siyaasiyow, adaa iimaanka ka tegey, ani adaa wax kuu sheegaya. War aan warbaahinta ku siinin ayaan ku siinayaa oo sir ah oo xaqiiqo ah. Marka shacab maba u sheegayaba hadda, siyaasi aan la hadlaya doorasho waay. Xasan markuu leeyahay teendho dambe loo noqon maayo, dabaduu dhiganaya ayaan ku dhaha. Waa kuu sheegay, cayba ha noqoto kelmaddan, waa ku soo celceliyey baryahan because waxa socdaan ognahay. Marka 1450 askari ayaa waxay ka howlgelayaan, ay la howlgelayaan, fiiri, waxay ka howlgelayaan lana howlgelayaan Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud waxay kala shaqaynayaan doorashada uu rabo inuu qabto. Masar Xasan muxuu ka rabay markii hore? Inay doorashada sida uu rabo ay ula qabtaan, soo maahan? Okay, Xasan Itoobiya hadduu ka helayo taasi, Masar wuu ka booday marka already. Marka Xasan Sheekh Maxamuud weji ma lahan. Intaasi waxbaa sii dheer, dhegayso. Keliya 1450 askari oo special forces Itoobiya ay leedahay waxay Xasan ka caawin doonaan Villa Soomaaliya keliya qaabka qabashada doorashada sida uu rabo, laakiin ciidanka kale xisaabtiisa waa gooni.
Dalka lagu soo fasaxayo. Waayahay, waxay ka caawinayaan ciidankan dhulka goobaha ay doorashadu ka dhacayso ayay ka caawin doonaan. Waa ciidan gooni u tababaran, waxaana loo saxiixay ciidankan 10 sano oo hadda soo socota. Dictatoriyad ma tahay mise maahan? Waxbaa kuu dhiman ya 10 sano oo hadda soo socota ayaa qalinka loogu jiiday ciidankaasi Xasan Sheekh Maxamuud in ay Villa Soomaaliya keliya kala shaqeeyaan dhaqdhaqaaqeeda doorashada, sanduuqa meesha uu dhiganayo beenbeenta ah iyo waxyaabo lamidka ah. Marka ma diidaysaa in siyaasiyiintana lagu weeraro? Ma diidaysid. Marka 1400 marka lagu dhaho iyo 50 meeqaa ku hoos duugan? Taa iyadana waa su'aal loo baahan yahay inaad adigu aa fahamtid. Shuqul Afrikaan waa taqaanaa. Meeshii shan askari lagu dhaho waxaad ka fiirisaa 100 ama 200, 500na ka day. Intaas keliya kuma eka, 10 sano keliya looma saxiixin. Haddana waxaa lagu yidhi waxay haddana ka mid yihiin ciidamadaasi dhismaha ciidanka Soomaaliya. Ciidanka Soomaaliya loo dhisaayana iyagaa dejinaya, qayb bay ka yihiin. Soomaaliya ciidan cusubaa la rabaa in loo dhiso. Hadda ciidanka cusub ee loo dhisaayana, ciidankaasi aan hadda kuu sheegay, waxay gacan ka siinayaan Xasan siduu u dhisan lahaa ciidan. Waa ciidan Soomaaliya ay dhisanayso oo Itoobiya ay u dhisayso Soomaaliya. What kind of government? Soomaaliya ciidan dhisanaysa, laakiin ciidan Etoobiyana u dhisaaya. Macnuhu waa sidaas. Waayo, intaas keliya kuma eka. Ciidankan waxay garab ku siinayaan dalab Xasan Sheekh Maxamuud uu codsaday. Ma laga yeeli doonaa haddana mise mar kale? Waa kan hadda wafdiga u diraya Addis Ababa mar kale. Doraad waa laga diiday dalabka soo socda, laakiin hadda dalabkan ayuu rabaa Xasan. Dalabkaasi muxuu yahay? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu toos u yidhi ama uu u dhahay ama uu ugu hadaaqay, Soomaaliga sidaa u taqaani, waxaan rabaa, toosuu u yidhi, Baydhabo meel ku qoro, oo waxaan rabaa Gedo, oo waxaan rabaa Garow, oo waxaan rabaa Bu'aale. Oo kugu celi doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi waxaan rabaa Baydhabo, Itoobiyaanku ku yidhi, waxaan rabaa Gedo, waxaan rabaa Garowe, waxaan rabaa Bu'aale. Intaasi hadduu helo uma baahna Baraawe inuu weydiiyo. Talow Hargeysa muxuu uga booday? Sow Irir Samaalaa la soo nooleeyey ma ku dhihin? Oo Ciro ergayuu magacaabay habeen hore soo kuma dhihin? Shirkii Jabuuti kadib Ciro wakiilaa u joogay soo kuma dhihin? Naqshad cusub baa la soo dhiibay, Irir Samaale two ayaa hadda la soo celiyey oo Laasacaanood ku jabay, ma ku dhahay mise kuma dhihin? Marka no need, uma baahna in Hargeysa iyo Awdal iyo ma arkayse Togdheer iyo Burcay iyo la sheeg sheego. Taasi macno kuma fadhido. Marka waxa macnihi waxaa loo qaban rabaa dhulkan Irir Samaale. Marka dalka waa la kala qaybiyey, kabishi Daarood iyo Digil iyo Mirifle, finito la musica. Bal Digil iyo Mirifle iyo Daaroodka haddana oo la cuni rabaa lasii kala jaraya, oo waxaa la rabaa in la Digil iyo Mirifle ra'iisul wasaare qaata, Daarood no more, annagaa isleh deris ah, koonfurta laga saaro. Marka ugu dambaysana saddexdii dibi Digil iyo Miriflaha oo awalba la dhihi jiray eelaay xunbaatin in loogu dhamayo meesha. Waa kan hadda Xasan uu dalbanayo. Haddaay maxaan ku dhahay? Xamse Cabdi Barre wuxuu ka shakisan yahay in ma arkaysa macnihii kursiga uu ku fadhiyo la siiyo Raxweyn, si Raxweyn loo soo xirogeliyo. Xasan Raxweyn buu aad u danaynaya hadda, dan baa kaga xiran, laakiin jacayl maahan. Ma arkaysa marka Raxweyn lagu shaqaysto oo loo dhidhiibo, wuxuu u dabamarsiiyey kaartada ah in Gedo, Baydhabo, Bu'aale iyo Garowe iyo ma arkaysa macnihii ee loo qabto Bu'aale. Intaasi maxay ka dhigan tahay? Garowena waa dhul Daarood, lixdan gobolna waa dhul Digil iyo Mirifle, Soomaalina ay la degan tahay. Mise waa isku diidannahay? Dalabkiisa Itoobiya waa sidaas, wafdiga hadda Itoobiya u socdana waa sidaas. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si aan gambasho lahayn ayuu u codsaday Baydhabo, Gedo, Bu'aale, Garowe, yaanan khaldin, Baydhabo, Gedo, Garowe iyo Bu'aale inay garab macnihii Addis Ababa ku siiso, gacanta in loo geliyo.
Haddii aad hurdaysay iyo haddii aad soo jeeday, warkan wakhtigaa kuu sheegi doona, aniga kuuma sheegaayo. Waxaana la qorsheeyey almost 1 milyan oo qaxooti ah Soomaaliya ka qaxaaya koonfurteeda in la geliyo xuduudda Kenya. Qaxootigaasi Kenya loo wadaa anigu ma garanayo. Islaam allow, ma kuwa Kismaayo iyo dhulkan degan baa? Ma Baydhabadan hadda macnihii burqanaysaa? Baydhabo laakiin hadda in hore laga taabta lamama rabo. Baydhabo way ugu dambaysaa. Waxaa la rabaa in lagu shaqaysto marka ugu horreysa, maadaama xoog weyn ay yihiin Raxweynku. Qodobkaas isaga waa fahamtay. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya wuxuu Addis Ababa si toosa uga codsaday, haddana uu ergadiis u dirayaa, inuu diyaar u yahay inuu fursad siiyo 120-ka milyan ee Itoobiyaanka lagu qiyaasay, dadka Itoobiyaanka ama shacabka Itoobiyaanka ah oo lagu qiyaaso 120-ka milyan. Xasan wuxuu yidhi diyaar baan u ahay inaan fursad siiyo, waa haddii shuruud baa ku xidhan, waa haddii buu yidhi 2025-ka iyo 2029-ka qorshaha aan wato ee Soomaaliya aan raba inaan ka hirgeliyo ay Addis Ababa igu garab siiso, garab buuxana ma arkaysa siiso, Addis Ababana bad mas-uul ay ka yihiin kooxda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayay ka helayaan, ayay ku helayaan macnihii shaqadaasi bad sida ay rabaan. Qodobkaasi ma rabo inaan ma arkaysa macnihii kusii laba laabto. Goosankaasi waa fahamtay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu dalbaday in Garowe iyo Gedo iyo Baydhabo iyo Bu'aale isaga gacanta loo soo geliyo, Addis Ababana ay ku garab siiso qabsashada dhulkaasi, islamarkaasna 2025-ka ilaa iyo 2029-ka qorshaha uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud in Itoobiya garab ay ku siiso, 120-ka milyan Itoobiyaankana fursad weligood aan helin in uu siinayo bilaa hadal bad iyo berri. Ciidanka Soomaaliya loo dhisaayana in Itoobiyaanka ay u dhisaayaan oo ciidanka Xasan Sheekh Maxamuud noqonaya. Goosankaasi meesha iga xidh. Lacag gaaraysa 9,780,000 oo dollarka Maraykanka ah ayaa laga dhacay Casmara iyo Qaahira, waa Eritrea iyo Masar, waana arrinta qoorta isku gelisay Cabdiraxmaan Odowaa iyo Cabdiqaasin Salaad. Hadda aan kula hadlayo Cabdiqaasin Salaad Xasan, madaxweynihii hore ee ma arkayse Soomaaliya kumeelgaarka oo u dhashay Cayr oo cabsiye ah, iyo Cabdiraxmaan Odowaa oo Saleebaan oo Dashamo ah oo Abokar ah, qoortay iskula jiraan hadda. Cabdiqaasin wuu caytamayaa, wuxuu leeyahay ma arkayse macnihii siyaasadeenna kuma socotid, waddadii Habargidir ma haysid, ma arkayse waddo kalaad haysaa, Xasan Sheekh Maxamuud baad u shaqaysaa, addoon baad u tahay. Marka lacagihii ilaan Cabdiqaasim baa wakiil ka ahaa hawshaan isku soo xirxiray Masar iyo Eritrea. Masar iyo Eritrea marka 9,780,000 oo dollarka Maraykanka laga dhacay. Cabdiqaasim isagaa wakiil ah, Odowaa baa la soo marsiiyey. Odowaayow qorshihii fuliya waay. Marka Addis Ababa laga hor yimaado, ha la weeraro, ma arkaysa macnihii Itoobiyaanka meeshuu joogo ku dhufoo ka dhaqaaq, macnihii tareenkeenna kama degi kartaan, haddii kale soomaan haa, macnihii qorshihii fuliya ama beesadii keena. Horta xisaabta meeshaasay joogtaa, haddii laguu sheegay haddaan laguu sheegin. Marka Guuleed Saalax iyo Cabdiqaasin oo hadda ma arkaysa soo muuqmuuqanaya iyo Cabdiqaasin oo beryahan idaacadaha la keenkeenaya iyo meeshaasay ka socotaa. Cabdiqaasin qorshihii uu isku soo xirxiray ee Addis Ababa lagula dagaalami lahaa Masar iyo Eritrea, ilan isagaa ku soo xiray tiimkan, heshiisyadiisii oo dhan uu Xasan Sheekh Maxamuud ku xaaray, lacagna way ka dhaceen. Masarna shilin uu leeyahay isagoo qubus raadinaya aad ka sii cuntay, wuu kaa matajinaya. Ken beesadeenna iyadoo toban jibaaran, annaga heshiisana looga baxay. Hada mush macquul, hada mush macquul. Marka sheekadii Habargidir ay dhiseen hadha hadha waay, laakiin ma samrin. Goosankaasi waanu xiraynaa. Xasan Sheekh Maxamuud kooxdiisi waxaa ka soo dhex baxday koox doonaysa inay dhisaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, inay dhisaan koox doonaysaa ka soo dhex baxday. Waa isla kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ee Damuljadiid baa waxaa ka soo dhex baxaysa koox rabta in Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay dhisaan oo madaxweyne ka dhigaan iyaguna. Waay, 3,470,000 oo dollarka Maraykanka ah oo qaaraan ah ayay ugu talagaleen oy macnihii siiyeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur bandhigiisii ay ugu talagaleen bandhig macnihii lacagahaasi qaaraan siyaasadeed ah. Waxaana lafdhabar u ah qaaraankaasi ninka la yidhaahdo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo u dhashay Saleebaan, madaxweynaha Galmudug ah, oo weliba faraxoo reer Muuse ah ayaa ma arkayse lafdhabar u ah. Kooxdan ayaa ka caraysan Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, oo ballan macnihii ballanta uga baxay. Ballan waxaa jirtay uu la galay isla kooxdan Habargidir bay u badan tahay saan qiyaasaayo, taasoo ahayd in dhulka guulwadayaasha, carwada Taleex, siliga Tawfiiq iyo kalluunka, macnihii sida ay sheegayaan macnihii warbixinta jaamacadda SMC, yacni in ay la wareegtay macnihii kooxdii Qaahira si buuxda. Maya, yacni heshiis waxaa jiray dhulkan hadda aan kuu sheegaayo Xasan Sheekh Maxamuud uu la galay markii Saybiyaano iyo meelahan la burburinayay, heshiis lala galay baa jiray. Marka waxaa lagu yidhi markaasi guulwadayaasha, meesha la yidhahdo guulwadayaasha meeshay ku taalla soo raadiya Xamar, siliga Tawfiiq iyo kalluunka laydinkama taabanayo. Heshiiska sidaasuu ahaa: ila shaqeeya, Habar Gidirta kale ee degan Muqdisho ila burburiya, ma arkayse aan gato dhulka, aan xaraashto, laakiin guulwadayaasha laydinkama taabanayo, siliga macnihii Tawfiiq la taaban maayo, kalluunka meelahaas oo dhan ma arkayse la taaban maayo. Kooxdan marka heshiiskaasaa lala galay markii hore, laakiin Xasan wuu ka baxay. Hadda guulwadayaashii macnihii wuu raamsanayaa, siliga Tawfiiq beec waaye, lacaguu horumarsaday. Siinaay macallin Dhiblaawe oo Wacaysle ah waa kan hadda ay leeyihin waa ku dhimanaynaa, waa dagaalamaynaa, lacagta wuu horumarsaday. Marka Xasan Sheekh Maxamuud uu soo kala fireeyey. Saa awgeed marka waxay dhaheen marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaan dhisaynaa, marka toosaan u dhisaynaa, qaaraan siyaasadeed 3,470,000 oo dollar ayaan u ururinaynaa. Lafdhabarka waa macnaha Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ballanka gurwadayaasha iyo ma arkayse daraaddii. Waaye, kooxdan ayaa la wareegtay baa lagu yidhi, si buuxda waxay ula wareegtay ma arkayse heshiiskii Qaahira. Xasan haddii heshiiskii Qaahira uu kula jiray hadda uu ka baxay, marka Jabuuti kadib Addis Ababa hadda macnihii uu la saftay, iyagana dhankaasay aadeen. Marka already marka waxaad og tahay Habargidir xaggay aadeen, Habargidir Masar ay aaday. Marka Xasanna Addis Ababa uu aaday, waa isdhaaf. Taasaa keentay marka Fiqi oo Habargidir ah, wasiirka arrimaha dibadda ah, in la siiyo 1,350,000 oo dollarka Maraykanka ah, isagoo dhanka Masaarida ahaa, in lacagtaasi uu ku dhabarjebiyo uu qaatay ee macnihii danaha Habargidir ee ma arkaysa siyaasadda steerinka ama shokaanka ay doonayso inay u qabato, oo isaguna uu tareenkii Addis Ababa soo raacay, tareenkii Masar uu ka soo degay, halka Habargidir ay isku uruursanayso in tareenka Masar ay wada raacaan oo tareenka Addis Ababa ninkan raacay lagula dagaalamo. Intaas waa fahamtay. Marka dhowaan ayay bilaabi rabaan marka ololihii dhowaan. Marka haddaanba kuusii sheegi doonaa, waxaad arki doontaa dhowaan Habargidir qaaqlayaashooda oo buunbuuninaya Masar oo dhahaya ma arkaysa macnihii muslimiinta iyo gaalada, muslimiinta macnihii la garab istaagaa, Masar abaal bay nagu leedahay, ma arkayse madaxweynaha ma arkayse Etoobiyaan buu noqday, isagaa shalay Ethoobiyan macnihii dhahayay waa la dagaalamaynaa, maantana isagayaa raacay, ma arkayse macnihii annagu waa nin sagaal wajiile ah. Marka waxaad arki doontaan the coming days. Haddaba iga qor muuqaalkan. Maanta taariikhdu waa imisa? 4-ta bisha Janaayo 2025-ka. Ani sidaan ku siinayo, maalmaha soo socda waxaad baraha bulshada ku arki doontaa Habargidir isma qarin doonto, Habargidir oo ma arkaysa macnihii Masaarida buunbuuninaysa Itoobiyaanka caynaysa, marka laga reebo Fiqi iyo shakhsiyaad lacag la siiyey. Cabdiqaasin iyo tiimkiisii xaggay u jabeen, Macakaariyo Qoorqoor iyo tiimkaasi dhan xaggay aadayaan. Marka Habar Gidir oo Xasan Sheekh Maxamuud ku caayaysa Xabashi waad arki doontaa. Waa ka gudbaynaa gobolka Banaadir, goosanka aan u gudbaynaa gobolka wax sorry sorry bari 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 bari. Gobolka Bari waxaa si aan caadi ahayn u soo buuxdhaafiyey hadda aan kula hadlaayo saacadihii ugu dambeeyey culimada lugaysa. Culimada lugaysa haddaan ku dhaho, ma waxaa rabtaa inaan ku kala qaado aan ku dhaho Daacish, Shabaab, ma arkaysa Alqaacida? Maya, kuma dhahay. Ani culimada lugaysaan ku dhahay. Si aan caadi ahayn saacadihii ugu dambeeyey ayay u soo galeen. Hadda ka horna waa kuu sheegay, waxaan ku dhahay 4950 ajnabi u badanaa soo galay. Waa rumaysan weydeen meydadka markaad aragteen, hadda waa rumaysateen dagaalkii doraad. Gurmad waalan baa soo galay. Xaggey ka soo galeen oo kuu sheegaya? Waxay ka soo gudbeen dhanka badda Bari, waxay ka soo galeen badday ka soo galeen, ogaadaya, dhulkama soo gelin. Waaye waxaana loo badinayaa marka in Villa Soomaaliya ku sii adkayso Puntland, xaaladdana ay noqon doonto sida midda koonfurta Soomaaliya. Marka Puntland hadday hanti kaa taallo kuma burinaayo, kuma cabsigelinaayo, laakiin xaaladeedu waa hadha hadha. Yaa sheegay? Aniga macallinka lugayaa sheegay warkaan. Ama qaado ama ha qaadanin, dagaalku waa sijaal, waa lagu kala adkaan karaa, laakiin meeshaasi dagaal ma dhowa. Ciidanka galay tiradooda ma haayo, laakiin ciidan yar ma ahan. Saacadihii ugu dambeeyey waxay ku yimaadeen, ma arkayse, macnihii gaadiidka badda Bari si aan caadi ahayn bay usoo galeen, Villa Soomaaliyana soo dirtay. Qodobkaas isaga ah qorshahana waxaa weeye sida koonfurta Soomaaliya in laga dhigo Puntland. Koonfurta Soomaaliya siday tahay? Tuulo tuulo u gudbi kartaa way yar tahay, degmo degmo u gudbi kartaa way yar tahay. Gabdhaha condomaa loo gashadaa, ma arkayse, dadku waa la handadaa, taleefon loo lambara laga wacaa 3da habeennimo, 1da habeennimo albaabkaa loogu garaacaa, islaamkaa kusoo salaamay, gabadha waa laiska guursadaa, odayga ma diidi karo, ma mujaahidkaad u diidaysaa? Waryaa, isagiiaba qoorta laga jari, wax diidi karaa ma jiro. Dadka guryaha waa laga cashuuri, iyadoo buuraha ay ku jiraan bay dhahayaan guri hebel soo dir lacagta cashuurtiisii, ma arkayse, macnii intaas guriga la dhisaayo. Sida koonfurta iyo ka daran ayaa laga rabaa Puntland in lagu kala cararo. Rumayso ama ha rumaysanin, goosankaasi meesha ayaanu ku xiri doonaa. Saakay hoyga ama guriga guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Madaale ninkay dhahaan oo u dhashay Daa'uud oo Wacbuudhan ah, waxaa jooga agaasimihii reer Baydhabo aflagaadeeyey oo aad u taqaanaan Farmaajo Mareexaan ayaa ku sugan, iyo xubno ganacsato ah, kuwaasoo wada dadaallo ay uga hortegayaan abaabul ay wadaan reer Mayland. Abaabulkaasi muxuu yahay? In Farmaajo Mareexaan ninka ay dhahaan agaasime Bashiir Macallin Axmed oo agaasimaha gaadiidka inuu yahay aan u malaynayo xukuumadda federaalka Soomaaliyeed ay doonayaan in xilka lagaga qaado. Raxaweyn waxay doonaysaa in ninkaasi aflagaadeeyey Etoobiya, yacni Raxaweyn waa wecelada Etoobiya ay ku dhaldhaleen Baydhabo waagii Cabdillaahi Yuusuf yiri jagada in laga qaado ayay Raxaweyn ku dhaaratay. Maadaama ay sidaasi tahay, marka Xasan Sheekh Maxamuudna in uu ka qaaday u badan tahay, isagoo doonaya in Raxaweyn aysan ka fakanin, Raxaweyn uu ku soo jiito oo ma arkaysa macnihii hujuumka Daarood uu ku qaadayo, ma arkaysa, uu la kaashado si Daarood iyo Raxaweyn isku dhinacaanay u noqonin. Marka wiilkan oo islaanta uu qabo walaasheed dhashay Oo Saare Indhayar habaryartay u tahay jagada inuu ka qaado aan fududayn ayaa u fududaanaysa intuu Raxweyn lumin lahaa. Marka saa awgeed ganacsatadan tirada badan iyo macnihii Farmaajo Mareexaan kii dhahay guriga Madaalay hadda ku sugan yihiin, ololo waxay wadaan in ma arkayse ay ku badbaadiyaan jagadiisii. Waay Xasan Sheekh Maxamuudna ma arkayse waxaa ii daran buu yidhi, reer Mayland ayaa ii daran. Ninkan ma arkayse macnihii intaan ku waayi lahaa reer Mayland, ninkan inaan waayaa ii roon. Aniga xaqiiqadan kuu sheegaya. Markay ogaadeen bay marka guriga Madaalo isku shubeen sidii loo badbaadin kari lahaa jagadaasi. Goosankaasi waan ka gudbaynaa. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladda kumeelgaarka federaalka Soomaaliyeed oo u dhashay Harti Abgaal Agoonyar Gaabane, weliba ma arkaysa macnihii Yabar Madow ah, maalmaha soo socda wuxuu aadi doonaa isagoo wafdi ballaaran hogaaminaya magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbada Hoose. Wuxuu sidoo kale u duuli doonaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed magaalada Garoowe ee xarunta maamulka Puntland, islamarkaana ah xarunta gobolka Nugaal ee Garow, macnihii waa Garowe eh. Wuxuuna rabaa inuu qabanqaabiyo shirweyne looga hadlayo arrimaha mustaqbalka iyo midnimada Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed miisaankiisu uu culus yahay, atooraha lugeeya iyo ma arkaysa macnihii kaabaha lugeeya, siyaasiga keliya Soomaaliyeed lamber 1 ay warka ka dhagaystaan waa isaga, ama jeclow ama ha jeclaanin, this is it. Lamber 1 isagay dhegaystaan. Garowana waxaa weeye kaabaha lugeeyaa taageersan, atooraha lugeeyana macnihii wuu raacay. Hadda Sheekh Shariif Sheekh Axmed safarkiisii maalmaha soo aadan haddaan wax isbedelin waa kuusii sheegay. Galabta maantay oo ma arkaysa Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 4ta bisha Janaayo 2025-ka, waxaa jira kulamo uu qaban rabo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Kulan buu rabaa inuu qabto oo ku saabsiisan ganacsatada ka gadooday dhulka lagu qoray oo dhul aysan rabin macnihii la siiyey, macnihii dhulkan la boobay ganacsato ayaa laga gaday. Marka ganacsatadii tusaale ahaan qofaa wuxuu dalbaday Taleex oo kale, ganacsataa waxay dalbatay Taleex oo kale, Taleexdii laguma qorin oo waxaa la siiyey ma arkaysa Bulaweki oo kale. Marka wuu kala bedelay Xasan Sheekh Maxamuud ganacsatadii, macnihii kuwii uu u ballan qaaday Saybiana inuu siinaayo. Tusaale ahaan wuxuu geeyey, for example, ma arkaysa macnihii Bulevekio, kuwii Siinaay uu ku qorayna wuxuu keenay Saybiana oo kale. Marka isbeddelkaasi gadood baa ka dhashay, ganacsatadii ayaa gadooday. Marka kulankan wuxuu ku saabsiisan yahay galabta Xasan Sheekh Maxamuud in uu ku dejiyo buuqaasi, waxaana ganacsatada ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud shirka, sorry, ganacsade la yidhaahdo, ganacsade la Cabdullaahi Cali Addoon oo aan u malaynayo inuu Wacaysle yahay ayaa wixii oo dhan qaatay. Macnihii inta badan dhulka meesha ugu fiican ee istaraatiijiga ah isagaa qaatay, ganacsatadii kalena bareeggaa looga booday. Marka buuqaasaa taagan, buuqaasi sidii loo xallin lahaa ayuu Xasan Sheekh Maxamuud kulankaasuu qaban rabaa. Ugu dambayntii, guddoomiyaha gobolka Banaadir ee dhowaan la keenay oo aan u malaynayo inuu ka yimaada Ingiriiska una dhashay Mataan Cabdulle oo Galmaaxa ayaa bilaabay abaabul uu isugu diraayo jufo la yidhaahdo Galmaax oo ka tirsan macnihii Wacbuudhan Abgaal ayuu bilaabay inuu isku diro. Waxaana ka dambeeya nin ay dhahaan isku dirkaasi Yuusuf Yare, nimay dhahaan inuu macnihii shaqadaasi qabto, guddoomiyahan cusub oo macnihii beesha uu isku jarjaro. Maxaa Galmaax la isugu diraayaa? Inaan ogaano waayo. Yuusuf Yarahan Wuxuu madax ka yahay Bisha Cas Muqdisho. Soo raadiya hadduu jiro. Bisha Cas laanta la yidhaahdo ama hay-adda la yidhaahdo ayuu madax ka yahay. Wuxuuna la taliyo u yahay Yuusuf Yare, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayuu la taliyo u yahay. Isku dirka wuxuu salka ku hayaa dhul la rabo in la boobo oo ku yaala degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellada Dhexe. Marka Warshiiq yaa degan, iyadana waa inaan ogaano. Warshiiq ma Galmaaxaa degan mise ma arkaysa macnihii Abgaalka kalaa degan? Adinka ayaa soo baaraya taasi. Marka guddoonka cusub ee hadda yimaaday ee lagu magacaabo Amiir shaqadaasuu bilaabay. Horta cajuuso tiri ayeydaa ka bilow, Galmaaxa aad ka soo jeedid madaxa isu geli baa layidhi, ha la mashquuliye. Yuusuf Yare oo Bisha Cas haysta, isla markaasna la taliyaha Xasan Sheekh Maxamuud, macnihi la taliyaasha Xasan Sheekh Maxamuud ka mid ah, ayaa shaqadaasi ka dambeeya. Ninkan amiirkana waxaa weeye isku dirka inuu ka shaqeeyo waa loo diray, waa shaqaale. Dhul Warshiiq ku yaalla ayaana la isugu dirayaa, ma arkayse, kow Galmaax, iyada oo macnihii Xamardaye dhulkii la dhihi jiray duleedka magaalada Muqdishona ma arkayse la boobaayo. Ujeedkana uu yahay marka ugu dambaysaa macnihii in dhulka Galmaax oo dhan la boobo, ma arkayse macnihii eeraboore laga dhisto, ma arkayse lala wareego. Waana la dareemi karaa saansaantaasi. Amiirkana looma keenin in ma arkayse macnihii Galmaax uu caawiyo iyo Mataan Cabdulla Toona oo dhulkooda la boobayey oo ma arkayse daacad isaga badan, balse laakiin in lagu baabi'iyo ayaa loogu talagalay. Mustaqbalkana Galmaaxa la sheegaayo magaalada Muqdisho kiristayaal ay ka noqdaan oo macnihii deegaan aanay ku noqonin, maadaama hadda ay ku doodaan Xamar unukaa leh. Marka magaalada Muqdisho xisaabteeda meeshaasi ayay maraysaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, ma arkayse qof iyo laba hadduu doonayana inuu hadlo, stuudiyaha wuu u furan yahay, cid loo diidaayo male. Casharku waa adag yahay, waa hadha hadha. Qof ma arkayse macnihi laga hortaaganya male. Walaal baa ina soo wacay, janis baanu siin doonaa hadduu joogo, hadduusan jooginna waanu ka socon doonaa. Isku soo wada duub, casharkan maxaa kaaga baxay? Haddaan kugu celiyo, bari saacadihii ugu dambeeyey waxaa weeye ee culimada lugaysa ayaa laga dejiyey sida koonfurta Soomaaliya in kaamiro xidha loo dilo, loo qarxiyo ayaa la rabaa. Xasan Sheekh Maxamuud Gedo, Baydhabo, Bu'aale iyo Garowe gacanta la iisoo geliyuu yidhi si cad, bad iyo berri Etoobiyanow qaata. Ma arkayse macnihii Fiqi $1,350,000 ayuu ku beddeshay heshiiskii, ma arkayse macnihii Masar oo uu ku safka ahaa, si macnihii uu dhabarjabiyo kooxda Masar la socotay. Sidoo kale Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo ninka la yidhahdo Odowaa, Cabdiraxmaan Odowaa, madaxay qoorta isugula jiraan. Ma arkayse 9 milyan, aduu ku dhowaad 10 milyan oo Qaahira iyo ma arkayse macnihii Casmara laga dhacay ayaa ma arkayse macnihii ay isku haystaan oo Cabdiqaasin uu wakiil ka ahaa. Waxaa weeye Sambaloolshe iyo Asad Diyaano iyaguna waxaa weeye dagaalkii ugu ba'naa. Waxaana la isku hayaa macnihii Liibaan Shuluq Galmudug hala geeyo, Saadiq John oo isaguna Galmudug loo soo diray inuu macnihii marka hore daadiyo, lagu tijaabiyo, taasoo hor istaagi karta damicii Maxamed Xuseen Rooble inuu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya. Asad Diyaanan ra-iisul wasaare uu qaato. Ma arkayse macnihii Raxweyn iyo Daarood gacanta la iisoo geliyo. Xasan Sheekh Maxamuud xisaabtiisa meeshaasi ayay ku soo dhammaatay. Marka walaalayaal, barnaamijkeenna halkaasi ayaanu haatan ku soo gebagabayn doonnaa haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo. Sheekadu waa hadhahadha, goosankaasi aad buu u adag yahay, waa xasaasi. Marka ku camalfala ama iska daaya, mar kale ayaanu kulmi doonnaa insha Allahu tacaala. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibayay la isma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.